Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo 1991kii markii dalka lasoo galay, ummaddu badankeedu ay qaxdo, Diridhaba iyo Etoobiya la degan yahay, ayaa ninkaasi nin farsamo yaqaan oo ra'iis ku haysta buu ahaa magaalada Diridhaba. Kadibna gabadh Oromaa baa jeclaatay. Gabadha Oromadii markaa waxoogaa dadka marka laga hadlayna waxa la yidhaha waa dad tima jilicsan oo carab la, waa marka waxoogaa loo samaynayo. Marka isaguna nin aada u tima jilicsan buu ahaayo, hindida madmadow waag, Ilaahay u naxariisto. Markaa gabadhii baa isagii ka heshay. Kolkaa way u iman jirtay subax kastoo dee centerka suuqana Soomaalidu waa ta wada ganacsanayso. Markaa dumar xaggan joogo oo yaqiina ayaa jiray. Kadibna maalinta dambe u yeedheen, waxay ku dhahdeen, "Naafaaduma ninkan miyaad garanaysaa markasta aad la ciyaarta ee aad dhex gelaysa ee annaga xalkayga wuxuu xisaabsan yahay dadka aan loo dhowaanay, non-touchableka ee aan lala hadlin, aan qiimahaba la siin." Kadibna maalintii dambe, iyadoo ay tahay barqo oo suuqii marketkii buuxo, ayay gabadha u timid. Kadibna waa isagaa aniga iga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi markaa markay ii timid ayaa waxay tihi, "Abu Cabdikariim, midgaan waa maxay?" Ilaan dumarkii baa ku yidhi ninkan aad la ciyaaraysaa waa midgaan. Markaa markii isagii iyo iyagii isguursan waayeenba, xitaa dadkii ajaanibkaa inay ku diraan ayay damceen. Marka waxay ku noqotay jiq. Marka wuxuu yidhi, waan isarkaynaayo, waa centerkii magaalada, iyaguna bartaasay fadhiyaan, way igu qosqoslayaan buri. Markaa hablihii bay igu qosqoslayaan, wataasoo jiq bay ku tahay maanta ninkii Cabdikariim. Kolkaasi aan ku baxaan garan waayo. Wuxuu yidhi, "Aboo Faadumo, soo dhawow." Markaa way soo dhawaatay. Isagaa markaa af Oromadu yaqiinayo, isagaa markaa siduu kula hadlay iiga sheekeynaya, ma soo tabin karaya sidii, laakiin waan u dhaweynayaa un. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, "Nebi Maxamed ma taqaanaa?" Waasee tir, calayhi salaatu wasalaam. Inta qiirootay markaa de islaamna way ahayd. Maasuu yidhi, midgaankan ay kuu soo sheegeen naagahaasi Nebi Maxamed bay walaal ahaayeen. Wuxuu yidhi, markaa waxaan doonayaa in badan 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 baa markaad dariiqadaa la joogo aad magaca ku nafistaan oo lagu nafistaan. Markaa caawa haddaan Ciidagalaha iyo Sacad Muusaha iyo awalladan iyo habrahabrahan caawa aad waxoogaa yara galo, yaan la damqani, kuraasta yara xamina waxoogaa. Marka wuxuu yidhi, intay isla boodeen gabdhuhuna, gabdho Ciidagalaa bay ahayd, wadaayaad ha maqashay, laakiin caawa taa iga intay isla boodeen bay dhahdeen, "Naa magacii baa waa beentii, naa magacii baa waa beentii, naa magacii baa waa beentii." Markaasaan iyagii baan u yimid, markaasaan ku yidhi, "Naahedha, anugu maan qof islaam ahayn?" Markaasaa iyadina way nala joogtaa, aframaan ku wada sheekaysanaa buuri. Maase yidhahdeen, waa su Nebi Maxamedna manu qof islaam ahayn calayhi salaatu wasalaam? Maase yidhahdeen, wuu yahay. Maasuu oo miyaanan walaalahayn? Diintu maynana walaalay? Maase intay isaga baraan naadasho isagaa bay naga saxsan. Marka wuxuu igu yidhi, caawu igu hooseeyaa, wuxuu yidhi, haddaan jannada galo oo xuuralcaynta Ilaahay igu macsuumo buuri, Ciidagalo intay xuuralcaynta u yimaadaan bay odhanaya buri, xuuralcayna kaasoo midgaan. Waa odaayaha qadiyadeedu weyn. Habeen dhaweytoole Nairobi annagoo joognaa ayaa waxaa dhacday nin aanu saaxiibna oo safarka nagula jiray ayaa waxaa weydiiyey, "Maxay kuugu yaabadnayd?" baan weydiiyey qadiyadan intaad ku jirtay, yacni xanuunkeeda bal ka waran qadiyadan. Oo wuxuu igu yidhi, habeen dhaweytoole anigoo Hargeysa jooga oo mirqaansan, oo nin reerkeega ah, anoo mirqaansan oo goor dambe ay tahay, ayaa iminka systemkan teknolojiyaddu shirkaduhu si fiican bay noo sameeyeenoo waxa weeye way jaban tahay oo habeenkii waa la isla hadalnaayo. Markaa malaha gabdhaha garanaya barnaamij baa iska jira la yidhaahdo "Waan kugu nasiibsaday." Marka isagii oo kala go'a ayay gabadhi soo qaraacday. Marka gabadhuna gabadh Habar Jeclaa bay ahayd. Sacad Muusena waa u soo socdaa. Marka way soo qaraacday. Qaar idinka ka mid ah iminka soranaya talamasantan bay ka wacday. Marka markay soo qaraacda bay igu tiri, Assalaamu calaykum. Oo markaasaan ku yidhi, "Calaykum assalaam, waa tuma?" Markaasaan ku yidhi, markaasay ku tiri, "Dee caadi iska dhig, waa anigii." Markaasuu yidhi, "Oo adeer, maxaad iga rabtaa?" Markaasay tiri, "Oo adeera, mayna haasaawi karino?" Suu yidhi, "Malaa daadii lagu haasaawaya ma taagniya, bal soo daysa waxaad rabtaa haddana bal sayarkeeda anna waa mirqaansanaya guriga, maskaxdeedu ma joogto." Markaasay tiri, "Warniyo, waan kugu nasiibsaday." Markaasuu yidhi, intaan qoslay qoslay qoslay, ay wallaahi maalintuu hooyadaa ku dhashay ayuu nasiibkaagu xumaaday. Markaasay tiri, "Oo maxaa dhacay?" Suu yidhi, "Caawgu nasiibkaagu ugu daraa midgaan kula soo hadashay." Wuxuu yidhi, anigoo maqlayaa ayay telefonka inta mid kale la tiri, "Dhaga dhaga dhaga, alla hoogay, alla hoogay, caawa baa ugu daraa midgaan baa lahaa maada maxaa la dhegeysa." Waa curfiga dhabta ayay jiray dalka ka jira runtii. Waxaa dhacday inaan halkan joogay baa tahriibay. Waa kiis practical ah, waa kiis practical ah. Ina sacatano ma jooga, inaan halkan joogaa oo reer Sheekh Isxaaqa oo Sacad Muuse oo weliba Nuux Ismaaciila ayaa tahriibay. Wuxuu tegay magaalada la yidhahdo London. Adigu wuxuu isku dhiibay magaca reerkan ayuu isku dhiibay, midgaan buu isku dhiibay. Dabal sawiro oo takhayuro Nuux Ismaaciil oo Hargeysa iskale oo inta London galay la leeyay midgaan baa waxbaa isku qaban waaya runtii. Marka waxoogaa dawaanigaanu kasii cudur daarto, waxay war 10 sannadood baad markaad cadhootaanba hooyaday midgaanka tahay iyo maxaygaad midgaanka tahay ba lahaydena, bal caawa bal in yar adkaysta oo waxoogaa yanaan kala cabani, because of intaasaan baasha dee soo waday. Marka ninkiiba waxa dhacday inan ka mida qolada bartaa joogta ayaa markaa soo dhaweeyo, nin reerkaaba u keenay. Ninku u keenay nin Mahdi Cismaan Buuri buu ahaa. Mahdi maaliga iga sheekeeyey. Kadibna wuxuu yidhi, inankani dee magacii reerkuu isku dhiibayee, abtirsiintii ayaan doonaya inaad u saxdaan. Markaas waxaan arkay buu yidhi inankiiyo waxoogaa magacii geli kari laayahayoo, maad aragtay, dee Hargeysa joogayoo dee imansankaa ka hadlayayoo maanta yacni xaadisu nafsi isla hadlayana, ma maantunbaad ugu darnayd oo midgaan aad sheeganaysaa, haddana sharcigii duruuftii iyo waayihii nololeed meesha yaallo. Marka waa sawirtay buri, psychologically baan ku akhriyay dareenka inanka. Marka waa soo dhaqaaqay baan ku uriyo, waa soo dhaqaaqay buu guri. Intaan kusoo dhawaaday baan laabta ka dhirbaaxay buu sida abti bi waayo bahalka laabta u siidaa. Waa qisooyinka runtii jira. Taan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye qisada qosolkeeda le iyaduna waa tii tanba haddana tii ugu xikaayada badneed Hargeysa ka dhaca berigii dhoweyt hore. Waan xoog baan usoo warinay, raalligaada waqti badan ma doonaya inaan qaato. Berigii dhoweyt hore ololaha doorashadu socday 2009 Kulmiye iyo Udub iyo la isku haystay ayaa waxaa dhacday baasha waa ti cirka maraysa, cirka doorashadu, xiisaha siyaasigana markaa xooggiisu lahaa. Markaa qolada Udubtaa ayaa meel halkaas isugu iman jirtay. Markaa Mahdi Cismaan Guri baa ku jira oo wasiir ku-xigeen ahaa. Mahdi baa markaa aniga iga sheekeynaya. Kolkaa kolba waa lala soo hadla, waa maalimaha meesha ugu khatarsaneyd maraysay. Markaasaa oday iyaga ka mid ah oo hiirkooda ahaa oo meesha ay wada fadhiyaan, markaa jiibtiiyo jaantaa laysla helaa, telefoonada dhacaya, jaadkii baa la cunaya, fooxa lagu ridaya, ayaa kolba lala soo hadlaya la xaaji haa, ninkii hebelee Udub u qaabilsanaa magaalada Wajaale hee Kulmiyuu ku biiray. Kadibna waa bal fooxaa soo qabto oo fooxuu ku ridaayo dam kaasuu yidhi, awooga Sheekh Saxaaqow, nimanka naga qabo. Kadibna waxaa dhacday haddana telefon kalaa soo dhacay, kii Baligubadle, qoladii Kulmiyuu raacay, mar labaad buu ku riday. Mahdi baa yidhi, anigoo mirqaansan baan eegayo, markaasaan ku xisaabtamay, war heedhe, qoladaan dhex fadhidaana waa reer Sheekh Saxaaq, kuwan laga cabanaya ee kolba lagu biiraya Kulmiyana waa reer Sheekh Saxaaq. Deniyo Sheekh Saxaaq u kala leexan maayo nimankan, oo de waa laba ninoo Isaaq oo maad aragtay, waa laba ninoo urdhalayo. Marka telefoonkiisina waa busy oo sheekhii dee 4 milyan baa mar kasta qaraacaya oo mid kastaba xaaji u leeyahay uga Sheekh Isxaaq oo dee bahalkiiba maba qaadayo. Marka waxaan sawirtay buuri, malaha mid ka jaanis yar baa jiro, malaha kaasaa wax ka qaban karaya. Markaasay war bal foox iyo dabka soo dhaweeya, annagaa garanayna mid line up oo imikaba response keenay.
Markaasaa noocii qaaday buuriyo, markaasaa yidhi buuri, awowga bucur bacayno nimanka naga qaad. Markaasaa la yidhi buuri, de maxaa sidaa u leedahay? Markaasuu yidhi, waa bucur bacayr baan idiin soo jawaabayo, wuxuu igu yidhi, Sheekh Isxaaq baanu wada hadalnayo, meesha Siilaanyo helaya lagu kala kiciyo. Waxaan xikaayaadka ku soo gabagabanaya runtii u baahan waa wax iska curfiya oo dhaca, laakiin haddana markaad mandaqa caadiga aad ku eegto waxay soranaysaa nooc min almaa. Waxaan kusoo gabagabanaya maalin annagoo dowladda hoose joogta oo kiisu joogta ayaa bal maangaabnimadu bartay inaga taagan tahaan doonaya inaan idiin sawiro runtii. Nin baa nin deyn ku lahaa. Ninka deynta lagu lahaa wax deynsaday aniga iyo nin kaluna ag taagan yahay. Kadibna waxaa dhacday ninkii deynta lagu lahaaba ninkii deynta ku lahaabaa bartaa ka soo arkay. In muddaana telefonku ka qaban waayo, lacagtuna lacag waxoogaaya lahayd. Kadibna wuxuu yidhi, maanta unbaa kugu dhowow ninkan inaad qaadato waxaagaad ka qaatood ummadda aad ku dhex eebayso. Bartiibuu ugu kala tiriyeeyo, sharaftii kaga qaadayo, waxayga isiiyo waxayga adigu. Markii kii la khasaysiiyey baabaa laga dhigay buu dhaqaaqay. Mid kan la khasaysiinaye la bahdilaye kaa laga ergeeyey maaha, kan la khasaysiiyey mid la socday oo anaguna aanu ag taagannahay ayaa ku wuri, warkaalay, adigu midgaan kastaba wax miyaad ka qaadanaysa? Kadibna markaasuu ki yidhi, war yibirka yibirku dhan wax loo geeyeyba garan mayno. Kadibna yacni waa nooc min almaa, qosol way noqonaysaa, laakiin haddana qof dhanoo annagina waan garab taaganna. Intana anigu hadda ninkii la taagnaa ayaa kuri, war heedhe, ta adee reerkan aad isku caayaysan iminkaad isugu jibinaysa, dee annagaa ka soo jeednee, dee reerihiina isku caayo oo waxaanad u kala jeedaan wax ku kala tirsan. Markaasuu ku wuri, sheekh, dantaada qabso. Markaasuu uu ka hari waayo. Masaan ku dhahay, dantiisa qabsan maayo, ninka uga jawaab su'aal buu weydiiyey, maasaan nuu sii jiidiy. Markaasuu isagu ciilkii hore hayo ayaa haddana dadkii oo dhan soo helay. Waasuu kana ku sawaa, waasuu yidhi, bal reer dhan baa isku caayaysa, waa uu boon xirsiyeeyo, uu kala daba hari waayo. Kadibna kiibaa markii dambe yidhi, dee sheekh, waanu cadhaysneyne, nagala daba har baasha, baasha marbay naga dhacdaye, hanala dabageline. Waxaan uga socdaa yacni nooc min almaa wax lagu carburburo oo relief laga reebo.